Soo jeeda. Markaa run ahaantii hadalkaas waxay igu kaliftay arrintan muhiimka ee deegaankan in maaragtay qalalaaso ama been iyo waxaa lagu burburiyo, anakuna inaana raalli ka ahayn. Ka shacab ahaana, maadaama xildhibaanada ahay, waxaan ku hadlaya afkii shacabka weeye. Taasoo xaggan aan ka muujinayo waxa weeye, mar walba horta qofku baahiyo badan wuu lahaanaya, laakiin dad waxaa jira dan gaara wata oo annaga maxaa waxaas la noo siin waayo, waa calooshooda inay ay u shaqaystaan diyaar u ah. Waxaasoo kale anaku dee xaggan waxaan ka cambaarinayna in arrimahaasoo kale aynana matelin dadkeena ama bulshadeenana. Waxaan ku dhiiragelina ama ku abaabulaynaa baahida kolleyba dowladdu 100% ma sixi karto, laakiin wixii dhaliila jir, laakiin si nabadgeliya in loo codsado. Taasoo aan shacabweyneyna xaggana uga faraynaa dadkaa maanta is abaabulay xaggaa ka hadlaya 100% inaynu wax xirna ayna ka jirin oo fikirkaa qaldan ay wataan inayna u raacin. Wixii jirana system baa jira, systemkaasoo ah kii xisbinimada ah iyo kii dowladnimadaba ah. Labadaas system ninkii soo mari waaye ee wixii dee caqabado u sheeganayo soo dhigi waayo, dee maanta wuxuu halkaa ka sheega waxba kama jiraan. Taasoo haddana hoostaan ka xariiqi doono inay dowladda federaalka ayna gacan ama ayna faragelin karin, uu dastuurku saa usoo dhigayo, ayna dowlad deegaanka ama deegaan kastaba ahaado ayna faragelin karin. Taa laftirkeeda inay dadkeena ama shacabkeena inay ku dhiiragelinaadaan ay ama ay qorshaha halkaa ku darsadaan baa muhiima. Taasoo ah dadku inta badan waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka keliyata waxay ku leedahay talo, taladaasoo dowlad deegaankuna haddii ku fahmi waayo taas una dib inuu u raaci karin wixii isagu xaq ama fikirkiisa kasoo qaatay mooyaane. Maantana de haddii aan ka hadlo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xisbi dhisan baan nahay, dowlad dhisan baan nahay, dad maanta horumarkooda ka shaqaysanayaan nahay, dad tashanayaan nahay. Sidii shalay dadkii loo telinayay ama dariiqa maraya lalahaa malihi. Maanta run ahaantii shalay kalo nabadgelyo daradii ka jirtay, maantana nabadgelyadan haysanaa. Qof kolleyba qofku wuxuu ogaan karaa nabadgelyadu waxay tahay wuxuu shalay soo maray. Shalay waxaan soo marnay baan garanayna oo nabadgelyo darrada ahayd. Markaa maantana mar layn anagu diyaarna uma nihin in nabadgelyadeena ama horumarkeenana dhexda loo istaago. Taasna halkan waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka ku heegan dal iyo dibadba inay arrimahaas dadkan fikirka khaldan wata inayna u raacin, ay dadkeenana soo feejignaadaan, ay dowladeena iyo xukuumadeena iyo xisbigooda ay garab siiyaan, oona marleyna dadkaa fikirka khaldan wata inayna garabna ay siinin, ay dadkii fikirkaa khaldan wata laftirkeeda inay maanta waqtiyada dagaalada lagu dagaalamay waa laga baxay, waqti waxbarashaa la taagan yahay, waqti teknolojiya la taagan yahay. Wixii laysku fahmi waayo ina miiska korkiisa laisla yimaado oo laysku fahmaa ila qurux badan. Taasna waxaan shacabkeena ku dardaarmayaa inay mar walbaba dowladeena iyo xisbigeena garab siiyaan. Annaguna diyaar baanu nahay arrimahaas oo sii xoojin doono, ay horumarkeena iyo nabadgelyadeena ay ka shaqeyn doonaan. Taasna kulleyba waa wax laga maarmaana. Dhibaatadan maanta ay afar qof oo meelaha magaalada Addis Ababa dhexdeeda ay ka wadaana tu dib annaga noo celinaysa maaha, waa ti aan annaga garabna siinayso. Waayo inaan adkaano wax walba wuxuu leeyahay caqabadu leeyahay. Jaranjar walba markaad fuulaysid mid kasii adag baad sii fuulaysaa. Marka annaga jaranjartan ay maanta na hordhigan tu aan anagu maadaragta aan war waayna maaha, tu aan mar walbaba inay jiraan iyo in kaleba inaan laftirkeeda inaan attention siinaba looma baahno, waayo waan sharfinay bay ka dhigan tahay. Marka xaggan anigoo gabadh u dhalatay dowlad deegaanka ahaan u hadlaya, inaan dhalinyarada laftirkeeda Addis Ababa ku heegan iyo dadweynaha ku heegan Addis Ababa iyo dibaddaba iyo deegaankaba, sidii aan systemkeena u difaaci lahayn, sidii aan waxaan nabadgelyo darrada wada inaan uga hortegi lahayn, waa inaan falankeeda ka tashanaa oon gacmahana isqabsanaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Thanks.